Anuu tayeynta markaan ka hadlalo sanadkan imikayna dhaafay ayuumaan isdul taagayaa. Sanadkan wixii la qabanayaana waa gaar, wixii talaynu bixinaynaana waa gaar. Sanadkiina dhaafay tayeyntaa waxaa laga sameeyey cusbitaallo Hargeysa. Imika laba cusbitaal oo aan kan ahayn baa laga sameeyey weyn, oo midna waqooyigaa lagu sameeyey, midna New Hargeysa laga sameeyey. Waa laba cusbitaal oo magaalada culays badan ka qaadaya. Waxaa la sameeyey cusbitaal weyn oo degmada Oog, cusbitaal cusub baa isagana laga sameeyey oo isaguna ka qaadaya cusbitaal Kasooloo kale ama Laascaanood ka qaadaya culays. Waxaa dhismayaa lagu kordhiyey kan carruurta ee Inaada Sheekh imikoo ilaa wax walba dhakhaatiirta ajaanibi joogto oo bilaasha u bilaasha dadka runtii carruurta u gaara. Waxaa sanadkaa la sameeyey oo la dhisay 13 xanaano oo cusub oo laga sameeyey gobolka Maroodijeex, Awdal, Sanaag, Togdheer iyo Sool. Waxaa kale oo la dayactiray 19 xarumood oo caafimaad oo ku yaalla dhammaan gobollada dalka. Gaadiidka sanadkaa la qabtay ee gobollada la gaadhsiiyey, lix gaadiid oo ambalaasyadaabaa ku jira oo ay ka mid yihiin meelaha la geeyey Laascaanood, Oodweyne, Buuhoodle, Bulaxaar, Baraagaha Qol iyo meesha la yidhaahdo Dacarta. Sidoo kale dee waynaynu sheegno wixii la qabtay. Sidoo kale waxyaabaha caafimaadka laga qabtay markaynu sheegayno waxaa ka mida, maadaama dadkeennu xanaanooyin aynu ka sheekaynayno dibaduhu ay fog yihiin, in iminka system solar systema, maadaama aan laydh aan isdhegaysanadi, waxa wanaagsan waa la dhegaystaaye. Waxa kale oo muhiimo runtii in la isdul taago u baahan, dhammaan xanaanooyinka caafimaadka iminka dibadaha waxaa loo qorsheeyey system loo samaynayo, maadaama oon magaalooyinkaa koronto laydh ka jirin, in la sameeyo solar system oo runtii iminka aan ka taabanayo degmooyinka laga sameeyey ee loo sameeyey degmada Caynabo, degmada Yubbe, Raqas, degmooyinkaasoo dhan. Sidoo kale dee horta xog baynu bixinaynaa ayaa isdhegaysano. Sidoo kale runtii marka laga hadlayo xaqiiqda, markaynu doonayno inaynu sheegno adeegyada caafimaad ee maanta cisbitaalladaasi ay qabteen, guddoomiye, dee meye waxba ma waay. Aan isdhegaysana waaye. Horta guddoomiye, dee caafimaadkaynu ka hadlaynaa iyo wixii la qabtay iyo waxa dhiman. Markaad ogaato waxa la qabtay ee sanadlaha loo qabtay baa waxa dhimanna aynu talo ku daraynaa. Markaa runtii waxaan isleeyahay horta waxyaabo badan oo la qabtay oo fara badan oo de waxaanu sheegnaya wax kalaba imika ad iga joojisayba de way jiraan qabashada. Hadday talada iyo hoos u dhaadhac noqoto, talada aan gudbinaynaa tahay anuu horta qodobkaasi waa qodobka waxqabadka ee qodobkaa hore. Qodobka labaad ee ka warhaynta iyo u kuurgelista cusbitaallada gaarka ah, runtii iyadana waxaan doonayaa inaan laba saddex qodob ka dul istaago. Maanta cusbitaallada gaarka ahi dee waa private, inkastoo ay culays badanna dalka ka qaadeen oo waxaa laga yaabaa cusbitaallo badanoo nagu mahadnaqaynaa jiro dee dhakhaatiirtii dibadda loo tegi jiray waddanka keenay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin caqabado badan baa taaganoo waxaa ka mid ah maanta cusbitaalka marka la tago ee dhakhtarka loo tago, dad iyo rag iyo dumarba loo tago, ama jabniin ha noqoto ama qalliin ha noqotee, dhakhtarkaasi inan yaroo meel joogu odhanayaa ninkaa u tag, wax alla wuxuu ku qorayaa ma jirto, isagaa yaqaano qoraalka siduu u qoray. Inankaasi markuu qofkaa u tago isagaa u qiimaynaya dhakhtarkaa waxa lagu qalayo dhan. Dabeetana inankaa yare halkaa joogaa wuxuu iska odhanayaa $1000 ama $3000 buu odhanaya waa lagaa qaadaya ee shub. Dhakhtarkii kuma noqon karo, ma odhan karo waxaas ma haysta, waxaasoo isaga ma odhan karo waxigadaa kuma noqon karo dhakhtarkii. Wuxuu ku qasban yahay ama inuu albaabka ka baxo ama inan kaa yara waxa uu sheegay inuu bixiyo. Marka taana waxaan leenahay dee dhakhaatiirteenu inay hay'addan mixlayaashuna la socoto, dhakhtarkuna wasaaradduna la socoto, dadka naxariis loo fidiyo oo nin walba jeebkii karayaana wixii uu karaya laga qaado, kii aan karayna dee inaynu tacwiid inay ka siiyaan runtii oo gacantooda Ilaahay baa u barakaynaye. Taana waxaan ka odhanayaa cusbitaallada gaarka loo leeyahay runtii. Arrinta labaad een doonaya inaan ka hadla waa samaynta cusbitaallada u gaarkaa ciidamada. Waxaan is leeyahay wuu jiraa imika mid ciidamadu ay leeyihiin, kuma safilla, baahidoodana ma daboolayo, ciidamaduna gobolladoo dhan bay joogaan. At least intaynu dhaqaalo u helayno aynu gobolladaa ka samayno, waxaynu u baahan nahay in qorshe siyaasadeed aynu u samayno carruurta iyo haweenka ciidamada inaynu kaadhan u samayno cisbitaallada dowladda si gaaroo bilaasha, hadday dawo tahay iyo hadday adeeg noqotoba, kaarhkaa ay la tagaanoo iyaguna caafimaadkooga si bilaasha loogu sameeyo kuwa aynu hayno, maadaama dawooyinka aynu inta badan helaynaa qaar laynalagu caawiyo ay yihiin culays in laysku celceliyana ay daruuri tahay, laakiin si gaara inaynu intaynu cusbitaallo u gaara u helayno inaynu wasaaraddana kula talinno in gobol walba cusbitaalkiisa looga sameeyo, inta kaadha looga sameeyo kaadhkaa ay ku shaqeeyaanoo dabeetana aynu ku daboolo.